Munaasibadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu daahfurayay shirweynaha caafimaadka midaysan ee dalka oo markii ugu horreysay lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Shirweynaha waxaa kasoo qaybgalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiiru dowlaha waxbarashada, bahda jaamacadaha dalka, cilmi baadhayaal iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana shirweynaha si wadajira usoo qabanqaabiyey Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa iyo Jaamacadda Abraar. Ugu horreyntii, gudoomiyaha Jaamacadda Abraar, Doctor Axmed Cabdiqaadir, ayaa sharaxay shirweynaha caafimaadka midaysan ee dalka oo ay qayb ka yihiin qabanqaabadiisa.
One Healthiga markii lasoo qaato, One Healthiga waa caafimaad mideysan oo loola jeedo wasaaradihii kala shaqeyn jiray inay isla shaqeeyaan oo mideyn laga wada shaqeeyo. Waagii hore dadka waxay ka wada hadlaan before, laakiin anaga waxaan dhahnaa One Healthiga wuxuu yimaaday markuu Nebi Aadambo wiilkii Qaabiil iyo Haabiil markii ka dhacday, fabacatha Allahu ghuraaban yabxathu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaari sawata akhiih. Taasaa waxay ka tarjumaysaa eri meedkan la duugo waxaa ka dhalanaysa eri deegaankina la ilaaliye, xoolihina la ilaaliye, dadkina la ilaaliye.
Gudoomiyaasha jaamacadaha dalka oo munaasabadda ka hadlay ayaa ku bogaadiyey Jaamacadda Abraar iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha shirweynahan oo muhiim u ah bahda waxbarashada ee dalka.
Waxaan runtii aada u garab istaagannahay haddaan nahay jaamacadaha dalka ka howlgala inaan aada u garab istaagno dadaalka ay muujiyeen, howsha ay qabteen Jaamacadda Abraar, ay u istaageen waqtigii loo baahnaa inay ka shaqeeyaan barnaamijka caafimaadka midaysan.
Wasiiru dowlaha waxbarashada ee dalka ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay dhaqangelin doonaan qodobada ka soo baxa shirweynahan.
Annaga ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Waxbarashada, waxaan insha Allahu tacaala soo dhoweynaynaa talooyinka aad ka soo saartaan cilmi baaristan, isla markaasna waxaan ku dari doonaa talooyinka aan siino tacliinta sare ama bahda jaamacadaha.
Wasiirka xanaanada xoolaha, Mudane Maxamed Soomaali, oo munaasabadda ka hadlay waxa uu sheegay wasaarad ahaan ay ka qayb qaadanayaan sidii loo xoojin lahaa barnaamijka caafimaadka midaysan ee dalka.
Jaamacadda Abraar oo intan yaroo aan wasaaradda joogay aan arkay sida ay noola shaqaynaysay, brogaraamkan ay iskaga xil saartay in la helo caafimaad mideysan oo isku xiran. Meeshaan saddexda beri aad joogtaan waxaa kasoo bixi doono qoraallo iyo cilmi baarisyo fara badan. Waxaan rajaynaynaa annagana inaan si gaar ah oo dhow aan ula soconno oo aan idinkala shaqeyn doono dhammaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha bahdeeda oo dhan.
Gabagabadiina, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo munaasabadda furay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa bogaadiyey shirweynahan oo la filayo in uu sii socdo labada maalmood ee soo socota.
Dalkan dhismihiisa, dib u soo kabashadiisa, mowqifka uu caalamka ku lahaa ee saxda ahay inuu soo istaago aqoonay ku xiran tahay. Aqoontuna yaanay naga noqonin keliya midda muxuu ahaay materialka oo laba laba lagu daray waa saddex arday. Hadda maalan barnaamijkan muhiimadiisa ugu weyn waa wacyigelin, soo maaha? Ninkaa miskiinka ah ee caloosha xoolaha webiga qarkiisa la fadhiyay ee ku dhaqayay, webigana wasaqoobi kara ma qabo, laakiin wuxuu u baahan yahay in loo sheego, la tusiyo.
Xamse Raadiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.